Warsangeli laftigiisa hadda qaar bay fuustan igu soo riixeen. Aniguse waan laaday. Waxaan ku laaday maalin dhawata koo waxay dhaheen Seychelles baa Suldaan Maxamed Cali Jiraa dhalay. Nag la dhaho Alina iyo mid la dhaho Christoph iyo a iyo a waa gaalo. Fuustada ay nagu soo riixaan bay rabaan. Warsangeli maaha nimankaas, waa Seychellesian weeye. Waa Seychelles bay ka soo jeedaan. Suldaan Maxamed Cali Jiraa hadduu xitaa uu dhalay, dee nimankaas waa niman gaala ah. At least Seychelles bay joogaan, Soomaali maaha. Inay hadda fuustada nagu soo riixaan mida qaar baa doqona, waxay ku leeyihin bool u tuur. Alla ni dadku cadowsanaa. War Isaaq waa dad goba oo Sheekh Mustafa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Sheekh Dir Majaarteenna, intaasoo sheekh baa ka dhashay. Laakiin Majeerteen sheekh caana hadda baan ka helayn. Wax kastoo caana Majeerteen waa leeyihin, sheekh caana aan ahayn. Reer tolkay wax kastoo caana waa leeyihin. Hadda kuwa laba nooc caana soo qabtay, Sheekh Mustafa iyo Dirir baan soo qabtay. Bal Majeerteen qof caano sheekh aan soo qabto. Reer tolkay aan la kabtabe, wax walbo caana waa leeyihiin. Soomaalida hal sheekh oo caana Majeerteen arki mayso. Yaa caana isoo qorabal aan tusaalaha kusoo qaatay: Sheekh Cali Raage, Sheekh Cali Raage, Sheekh Nuur Cali Colow, Maxamed Idriis, Maxamed Idriis, haa, Sheekh Cali Raage, Sheekh Saciid Raage miya? Ma Saciid Raage maaha. Saciid Raage, Saciid Raage miyaanu ahayn Isaaq? Sheekh Gacmey, Sheekh Jabutaawi, Sheekh Idris. Harti oo dhan baan lahayn shiikh caana. Majeerteen keliyaa moodeen? Ceebta waa qarsanayna. Harti oo dhan baan sheekh caana lahayn, Majeerteen keliyaa moodeen? Dhulbaantu, salaamu calaykum, see tahay xaaladda? Ka waran? Daca Mukhtaar bay la soo boodayaan. Warsangeli hay, salaamu calaykum. Ma jiro nomo jaartiga shiikhu caana maxaa diiday? Daci Mukhtaar baan wadanaa oo ku baxsanaynaa, kaasaa shiikh ka dhiganaynaa. Hadda wixii ka dambeeya Daci Mukhtaar ma ku caayayaba, waa ku wadanaaba. Isaaqa iyo Hawiya naga celi, Isaaqa iyo Hawiya naga celi. Sheekh caana oo hadda ma jiraba oo waxaan sheegaya heavyweightka ah: Sheekh Umal, Sheekh Mustafe, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Boqolsoon. Sheekh waxaan sheegaya heavyweightka haddee maaha sheekh masaajidka adama waa la helayaa. Aniga waxaan aqaanaa Sheekh Maxamed, masaajidka Dhahaar buu ka adamaa oo wuxuu ka yahay baalkii imaam buu ka yahay. Sheekhe kaale mid geri aan ku baxsanaya, nimcaan aan soo qabtay. Nimcaan oo kaale bal, adeer geriyow, adeer geriyow, sheekh ma leeyahay aan ku baxsanay maanta, gerinimadana xoqonaynaa. Adeer geriyow kaalaba, adeer geri mee? Adeer geriyow, sheekh ma leedahay? Bal kaale, nimcaan ugu shaargaraya. Adeer geriyow, sheekh ma leedahay? Aan kugu baxsanay. Ya Ogaadeenku waa maasha Allah, Ogaadeenku waa culumo. Daaroodka Ogaadeenka qurxiya xagga shuyuukhda wallahi. Daaroodka maaragtay, shiikh ma maqashay daarooda? Ogaadeen baa u tegeysaa: Sheekh Kenyaawi, Sheekh Mustafe, no, Sheekh Umal, Sheekh Kenyaawi. Horta laba sheekh afweeda waa ku haysataan. Ya Xaliike, war Xaliike weliga ma maqal. Aniga Xaliike ma maqal. Xaliike ma maqaan bade. Aniga misaana hadda faar usoo qabanaysaa aan dhegeysan shuyuukhda. Aniga dadka caanka baan sheegayaa ee waaweyn. Sheekh Shibili, Sheekh Shibili ma ogaadeen ba? Sheekh Shibili ma ogaadeen ba? Ya okay, Hawiyo, Habar Gidir iyo waraaban. Habar Gidir oo la yidhaha Mooriyaan, bal sheekh ka raadinaya. Bal sheekh Habar Gidir ma jiraa? Sheekh Habar Gidir ma jira ba horta? Habar Gidir, Sheekh Usuli, Sheekh Usuli waa qoloma? Wallahi xilka ma aqaan, wallahi sorry, iga raalaada. Sheekh Usuli waa geri ah. Habar Gidiray maxaa haystaan? Sheekh Cabdirashiid Cali Yuusuf, Sheekh Boqolsoon. Haa, bal kaale nimcaan, nimcaano kaale, bal kaale, adaa geriye, adeer geriyow kaale.
Salaam ya saaxib.
Koomba la baxso, nin caan caan dhalaya keen.
Sheekh Usuli.
Sheekh Usuli ma geriga omba?
Haa, Sheekh Usuli, haa.
Ma hubtaa?
Ma hubtaa maxay tahay?
Adeerayaal way hadda.
Mideeda kale, Sheekh Shibilina waa absanaysna. Maxaa gudihiisa?
Geriga ama Absame ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa Ogaadeen ma yahay?
Meme waytiin wey, waytiin wey.
Wayteen ba ma Ogaadeenku hadda labay haystaan, laba sheekh hafi weyda.
Meesha waa Garxajis Isaa qabaa.
Idinka waxaa
Isaaqna hal reer ba ku dhuntaan.
Idinka waxaa idiin joogaa, idinka waxaa idiin joogaa.
Isaa kala qalqaaday bar Isaaq ay dhuntay.
Maya, Hartiga waxaa idiin joogaa ninka odayga ayaa dhisaba jooga Dhulbaante.
Maxaa la dhahaa?
Kaasaa ugu caansan.
Kee weygaas?
Ya.
Tubaraac muxuu yahay?
Commentiga igu soo qora ku dha, way ku wada sheegayan, waa caan, way wada yaqaanaan.
May dee garaad oo reerka u tubaraac adigu Dhulbaanta kaga dhigtay ade garaad caadi iska dhig.
Maya dee, Harti oo dhanba ninkaasaa matala soo maa marka la joogo
Naa matale, naa matale. Kee sheegaysaa ninka ninkee? Makii kiniisad ku jira baa sheegaysaa?
Ninka Adhisaba jooga.
Kiniisad ku jira? De garaad, war garaad, Dhulbaanta horta maxay nagu sameeyeen?
Waru garaadada iska kaga horkeyn, aniga garaadada heshiis baan nahaye. Harti baan idin saaray, Harti baan idin saaray.
Reerka
Bal noo sheeg, bal sheekh kale maanta, sheekh la yaqaano caana oo macruufa oo maanta Hartiya sheeg.
Daac Mukhtaar.
Bay Daaci Mukhtaar dee ninka dhalinyarada ah.
Yaa gabadh qabsana kaga istaagay.
Daaci Mukhtaar fiiri, Daaci Mukhtaar markaa laga yimaado, Daaci Mukhtaar anigu waan aaminsanahay, laakiin culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed bal sheekh kamida oo Hartiya maanta noo sheeg intaad baadho. Harti oo dhan baad Deshishe, Majeerteen, Warsangeli.
Okay, ka war haddaynu fanaaniinta xisaabsano, aan jaan ku galno gariyow.
Dee fanaaniinta lacag baa la siiyaa, way heesaane fanaaniinta meeshaad igaga badinaysaa aadine.
Challenge fanaan hadda soo gasho ka war. Kor nooga laal shuyuukhdo.
Maye walaal, diintayna ku tartamaynaa, ayaan fanka iyo dembiga ku tartamaynaa.
May meel walba ka muuqan kartaa anagu diinta ku
Anu xagga dembiga kugula tartami waayo, Harti baan kula tartamayaa, dembiga ma oranayo heesa.
Okay. Maya, shuyuukh caana. Eeg, annaga shuyuukhdooda hal cilad baa haysataa.
Haye.
Shuyuukhdoodu, qofka shiikha caanka ahi muxuu kusoo caanbaxaa? Waa inuu wax jeexjeexaa. Tusaale ahaan shiikh baa hadlay, Sheekh Mustafa hadlay, masaluu keenay. Haddii shiikh jooga Boosaaso uu soo fadhiisto TV-ga oo Sheekh Mustafe ka jexjeexo wuxuu waday oo ku dhaho Sheekh Mustafe waa noocaan, waa noocaas, ka dhaansado oo uu ku sheego nin dulman oo dadka dulminaya oo baadil wada, waa la dhegeysanaya, waa la arkaya, waa qarxaya. Waxa lagu soo caanbaxo waa inta dadku maxay ku caanbaxaan badanaa? Dee masalooyin baa dadka laga keenaa.
Dee
Annaga marka shuyuukhdeedu masaajidka ku tukadaan, Allahu akbar, way khudbadeeyaan, way fiina ma isticmaalaan, way iska baxaan, cibaadadiisa ku jiraa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay annaga, laakiin ogow Soomaali.
Maalin dhaweyto Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa maalin dhaweyto waa ogeyd Somalilanduu karbaashay. Wuxuu ku yidhi calanka Somaliland buu ku leeyahay ee futa lagu xidhxidhanayo. Waxa buu yidhi reer Somaliland dhan baa qunuuday, qaar taageersan iyo qaar waxa weeye qunuudaya, qaar waxay ku
Xataa calankayga xataa ka badan dastuurka.
Somaliland diinta naga horeysa, qaar baa le, qaar baa cudur qoysa, qaarna waa shiikha ku dheganaayeen.
May waa
Yani saameynta lagu sheegayaa shiikhu waa inuu masalooyin laysku dhegan yahay ka hadlaa, markaas shiikhu qarxaya.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Maadaama oo tiri sheekhdayadu waxay caan u noqon weyday masalooyinka ma jeexjeexaan aad tiri, hadda Soomaali markaa la yidhaahdo, hadda Soomaali baan ka hadlayaa, dhalinyarada ugu caansan ama ugu saameynta badan ama ugu codka dheer leh ama dhul internet le haysta markay noqoto wadankii markaa la joogo waa Harti wey. Sidee markaa idinku aad caan ku wada noqoteen kooxdiina sharwadayaasha ee Hartiga ah, culimmadiinuna ay caan u noqon weyday?
Yaa sharwadayaala marka?
Dee hadda fiiri, dee sharwade waxaa la yidhahdaa, sharwade waa dhalinyarada shar iyo hadda adiga shar iyo khayrba waad sheegtaa.
Khayrkan ku badanayo.
Sharkana waa sheegtaa, sax?
Maanta keliya arkin intee qof baan caawiyo oo maskiin ah, intee qof baan u hadlay.
Maya. Maya, shar iyo khayrba waad leedahay.
Haye.
Kuma diidan middaa.
Haye.
Hadda inta dhalinyaraha ee shar iyo khayr bale ee Hartiya ee miidiyaha ku jirta ee caanka, Soomaalida kale way kaga wada badan yihiin. Waxaa laga yaabaa Warsangeli iyo laba
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Marka sababta culimmadiinu caan u wada noqon weyday ee dhalinyaradiina sharwadayaasha aad caan u noqoteen maxay tahay?
Dadkan Hartiga ay qaqalayaasha soo maa?
Haa.
Waxaan ku dhaqdaa kuu sheegaya. Horta hal reer baa dhaqanka, horta nimanka la dhaho reer Isxaaq baan gelayna marka ugu horeysa. Meeshan naga daa ku caayine oo haddaa u tahay dee adu shakhsi baa tahay, ma mateshid. Ninkii kalaaba wuxuu taagan yahay cadansaan ahaa labada reer ee Soomaali u gaalada badan baynu nahay. Yaa number one marka horyaalka? Annagu Serie B-da ku jirnaa, Serie B-da xagga gaalada. Annagu Serie B-da ku jirnaayo horyaalka waxaan ciyaaraynaa muxuu ahayey kan yaree mataqaana Serie C-dan ku jirnaa. Yaa marka labada gaalo badan yaa hogaaminaya? Yaase number 3 iyo Champions League yaa usoo baxaya adduunka Ilaahay? Yani labadaa nin yayna ka waalin, yayna ka waalin.
Annaga markaan game-ka ciyaaran oo kale ma karkarinayno baa luuqa iska soo wacnaa. Waxaan dhahnaa, adigu waxaa ku hadal, annaga waxaanan ku hadlaya, si aan soo horjeesano, laba fikradood isdiidan iskaga dhigno, laakiin waa wada soconnaa. Marka qaar markaan soo qalno live-ka